Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan taliska markaasi deegaanka Yalxo oo hoostaga degmada Boosaaso ee gobolka Bari, ayaa gacanta ku dhigay firxad badan oo ka tirsan kooxda Daacish iyo sidoo kale agab ay markaasi u wadeen kooxaha firxadka ah ee ku dhuumaaleysanaya toga ballaada ee buraleyda Calmiskaad. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa iyo tirada firxadka la qabtay, agabka ay wadeen. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo bir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qeybta faallada ee commentiga markaasi ku dhiibo. Intaynu gudagelin faahfaahinta, aynu marka hore ku wada saldhina xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddii aad markaasi ku faraxsan tahay gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntlandna, muuqaalkan waa kaagii, like saar oo like-ta hala dhaafin muuqaalka, calaamada subscribe-ka ahna noo taabo. Waa hagaaga. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgallo markaasi saf ballaaran ah ka wada buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish oo maalmihii lasoo dhaafay si habqan ah ay usoo qabqabanayeen. Kooxahan firxadka ah ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si habqan ah markaasi isugu soo dhiibayay ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyaga oo markaasi u adkeysan waayey baacsiga ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo sidoo kale godoominta lagu hayo deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan. Ciidanka geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ayaa gebi ahaanba cagta mariyey fariisimihii difaacyadii adkaa ay kooxdan horey markaasi ugu dhuumaaleysanaysay, waxaana hadda markaasi ay baacsanayaan haraadiga kooxda weli gabaadka ka dhiganaysa buraha Calmiskaad. Gebi ahaanba buraleyda Calmiskaad ayaa inta badan kooxdan laga soo saaray, waxaana ay noqdeen kuwo firxad ah, iyagoona markaasi inta badan kooxdan laga dhigay kuwa la dilo, kuwa gacanta lagu dhigayo, kuwa markaasi weli lagu raad joogo. Waxaa taasi muujinaysaa marka in kooxda inta yaree soo hartay ay u adkeysan waayeen markaasi cadaadiska militariga kaga imaanaya ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo taageero dhinaca cirka ka helaya saaxiibada caalamiga ah sida Mareykanka, oo halkaasi duqeymo culus markaasi ka fulinaya godadka ay kooxdu gabaadka ka dhigato ama ay isku daydo in markaasi ay ku dhuumaaleystaan oo ay baaqi kusii ahaadaan. Marka laga soo tago howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ciidamada difaaca dowladda Puntland qeybahooda kala duwan ee ku sugan magaalooyinka iyo degmooyinka iyo deegaanada guud ahaan markaasi maamulka Puntland waxa ay wadaan howlgallo markaasi kaga hortagayaan in kooxaha firxadka ay helaan sahay iyo sidoo kale agab kale si markaasi jiritaankooda baaqi ugu sii ahdo buraha Calmiskaad. Saaka waxaa ciidamada gacanta ay ku dhigeen markaasi tiro firxad kooxda maleeshiyaadka Daacish oo isku dayay markaasi in agab markaasi ay ka heleen dad kale oo iyaga la shaqeeya ay markaasi ka qaadaan deegaanka Yalxo oo markaasi ka tirsan gobolka Bari, si ay markaasi u gaarsiiyaan ciidamadooda markaasi firxadka ah ama maleeshiyaadkooda ku dhumaaleysanaya buraha Calmiskaad. Deegaanka Yalxo, taliska ciidamada daraawiishta ee saldhigoodu uu yahay markaasi Yalxo ayaa gacanta markaasi ku dhigay agab markaasi loo waday firxadka kooxda markaasi Daacish. Ciidamada ayaana xaqiijiyey in cid markaasi alaabta loo waday ay ahaayeen kuwo markaasi firxadka ka tirsan, sidoo kalena markaasi la doonayo in halkaasi lagu gaarsiiyo. Waxaa gacanta lagu dhigay raggii waday markaasi agabkan, inkastoo ciidamada difaaca dowladda Puntland weli aysan warbaahinta usoo bandhigin, laakiin war qoraal oo ay bartooda ku baahiyeen waxay ku xaqiijiyeen inay qabteen agab markaasi loo waday kooxda firxadka iyo sidoo kale shakhsiyaadkii markaasi waday, dibna ay markaasi ka baahin doonaan tirada dadkan. Laakiin warar hordhaca oo ay markaasi Kaalmo Media helayso waxay xaqiijinayaan ilaa 4 qof markaasi ay yihiin dadka la tuhunsan yahay in ay markaasi wadeen agabkan kala duwan ee markaasi loo waday buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida markaasi wararka ay nagu soo gaarayaan. Waxaa markaasi sidoo kale jira in la baadigoobayo rag kale oo markaasi la tuhunsan yahay in ay la socdeen kuwan saaka gacanta lagu dhigay ee lagu qabtay deegaanka Yalxo, waxaana markaasi socdo baaritaano dheeraad ah oo ay ciidamadu sameynayaan si ay u xaqiijiyaan in markaasi gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigo kooxaha markaasi isku dayay saaka inay agabka gaarsiiyaan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Calmiskaad waxaa markaasi uu martigelinayaa muddo 11 bilood ah howlgal saf ballaaran ah oo isugu jira markaasi duqeymo dhinaca cirka Mareykanka uu kaalin weyn ka qaadanaya iyo howlgallo dhinaca dhulka ah oo ay fulinayaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo ay cagta ku mariyeen fariisimo iyo difaacyo adag oo ay kooxdu ku lahayd buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadu waxay hadda u muuqdaan in markaasi ay gaareen guulo waaweyn oo markaasi dhinaca markaasi ee howlgallada dhanka dhulka ah, halka dhinaca cirkana markaasi Mareykanka uu fuliyey duqeymo guuleystay oo lagu burburiyey fariisimo iyo sidoo kale difaacyo adag oo ay kooxdan lahayd, sidoo kalena lagu dilay markaasi horjoogayaal waaweyn oo kooxda markaasi ka tirsan. Waxaa markaasi soo baxaya in hadda ciidamadu ay isku dayayaan in gebi ahaanba ay markaasi gudaha u galaan deegaanada ay ku harsan yihiin kooxdan ee weli markaasi gabaadka ay ka dhiganayaan, si markaasi loo baabi'iyo jiritaanka kooxdan yar ee haraadiga ah. Waxaana sidoo kale markaasi socda howlgallo baaritaano ah oo magaalooyinka ay ka wadaan.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland si ay uga hortagaan in kooxahan agab iyo sahay kala duwan markaasi la gaarsiiyo si jiritaankooda uu baaqi usii ahaado. Ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland waxay u muuqdaan in hadda markaasi ay gaareen mid kamid ah yoolashoodii ugu muhiimsanaa oo ah in ay markaasi kooxdan si guud u go'doomiyaan, islamarkaana goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan aysan gaarin wax sahay ah. Walow maalmihii lasoo dhaafay markaasi la arkeeyey in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay heleen markaasi agab iyo sahay kala duwan oo kooxdan ay gacanta loo geliyey, islamarkaana deegaanadii ay ku sugnaayeen lagu gaarsiiyey. Waxaana kamid ah in kooxda loo geeyey xoolo nool sida markaasi ariga, agab kale oo markaasi raashinka noocyadiisa kala duwan ahna loo gaarsiiyey. Muuqaala aan markaasi warbixinadeeni hore ugu baahinayna waxaa markaasi ka muuqanayay in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay la yaabeen waxyaabaha markaasi sahayda kala duwan ee dadkan markaasi farxadka ah ay helayaan, sida markaasi xoolaha nool. Askarta qaar oo muuqaalo ay soo bandhigeen markaasi ku muujinay dareenkoodana waxay sheegeen in maleeshiyaadka firxadka markaasi waxyaabaha ay helayaan iyagaba markaasi aysan helin, oo ay sheegeen in maalin kasta kooxahan firxadka ah ay qashaan xoolo nool sida ariga, oo ay sheegeen markaasi in iyagaba aysan markaasi inta badan helin, taasoo muujinaysa marka in kooxda ay jiraan dad la shaqeynaya oo markaasi gacan ka siinaya inay helaan agabka markaasi kala duwan ee ay u baahan yihiin sida saadka iyo markaasi waxyaabaha kale muhiimka u ah noloshooda. Ciidamada difaaca dowladda Puntland muuqaalada markaasi aan soo bandhignay ee hore waxay ku muujiyeen in ay jiraan dad badan oo shacab ah oo ganacsato markaasi u badan oo kooxahan la shaqeeya in ay jiraan, waxayna tilmaameen in markaasi loo baahan yahay in si dhab ah markaasi magaalooyinka loo xakameeyo si kooxahan firxadka markaasi looga hortago. Waxaana muddooyinkii dambe warbaahinta si weyn markaasi u qabsaday in ay jiraan ganacsato markaasi macaash ka raadinaya in kooxahan firxadka ah ay u geeyaan waxyaabaha aasaasiga ah ay u baahan yihiin sida markaasi agabka iyo noocyada kala duwan ee markaasi raashinka ah. Saadka kooxahan inta badan waxay ka helaan ganacsato reer Puntland ah oo deegaanada Puntland markaasi ku sugan, isla markaana iyaga doonaya in ay dhaqaalo ka sameeyaan taageerada iyo sidoo kale in kooxahan ay u fududeeyaan in ay helaan saadka noocyadiisa kala duwan. Haddaba ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa markaasi u muuqdaan in hadda ay labalaabeen dadaalkooda ku aadan sidii loo xakameyn lahaa taageerada dhinaca magaalooyinka ka baxda ee kooxahan firxadka deegaanada ay ku sugan yihiin markaasi gaarta, iyadoona in badan markaasi ciidamadu ay muddooyinka lasoo dhaafay gacanta ku dhigayeen shabakadaha markaasi u kala gudbiya ganacsatada iyo sidoo kale kooxahan firxadka agabka markaasi kala duwan ee sida markaasi raashinka iyo waxyaabaha kale ee markaasi muhiimku ah in kooxahan deegaanada ay ku sugan yihiin ay markaasi kusii noolaadaan ama baaqi ay kusii ahaadaan. Haddaba waxaa markaasi ciidamada qaarkood ay dalbadeen in shacabka reer Puntland ay si dhab ah markaasi ula shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana ay isku dayaan inay ka hortagaan in kooxahan firxadka ah magaalooyinka looga keeno sahayda iyo waxyaabaha markaasi kala duwan. Ma la joogaa waqtigii shacabka reer Puntland ay baraarugi lahaayeen oo ay halganka markaasi si dhab ah uga qayb qaadan lahaayeen si loo soo gabagabeeyo maalmaha kooban ee ka haray jiritaanka kooxahan firxadka ah? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto. Ma is leedahay way jiraan ganacsato markaasi kooxahan u fududeeya in ay helaan sahayda iyo waxyaabaha kale ee markaasi deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan loogu geeyo, oo ciidamada maalmihii lasoo dhaafay markaasi muuqaalo ay soo duubeen deegaanadii ay qabsadeen ay kasoo duubeen ay kusoo bandhigayeen? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Haddii aad dhamaysatayna muuqaalkan like saar oo ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, aragtidaadana aad qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibata. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo bir calaamada subscribe-ka noo taabo si aad markasta u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka aynu ku baahino barteena Kalmoy Media.